Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo shacabkeeda ay horay u daashadeen gaboodfallada khawaarijta Al-Shabaab ayaa hadda gashay mowjado kacdoon ah, hadafkuna waa in bannaanka la keeno garanwaagii uu maalin ka hor fagaaraha Stadium Injineer Yariis uu ka sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa magaalada ka bilowday howlgallo adag oo nadiifin ah, kuwaasi oo durba laga gaaray natiijooyin degdeg ah, waxaana socda dabagal aan horay u dhicin nuuciisa oo hay'adaha amnigu ay ka bilaabeen caasimadda si bannaanka loo keeno garanwaaga dadkeena laayay. Ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa xalay howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen degmada Dharkeeley ee Muqdisho waxa ay ku soo qabteen haweeney gurigeeda ku kaydsanaa hub iyo waxyaabaha qarxa. Howlgalkan guulaystay ayaa yimid kadib go'aankii madaxweynaha, waxaana hay'adaha amniga loo diray inay soo gartaan garanwaa si ugaarsigooda bulshada looga dhex saaro. Gurigan oo loogu tegay wax aan la malaysan karin ayaa waxaa deganeed haweeneydan, waxayna geesiyaasha qaranku godkan uga daba tageen hubkan khatarta ah. Sababtana waxaa ku socda baaritaan. Saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in haatan uu socdo baaritaan lagu hayo haweeneydan iyo hubka lagu soo qabtay, islamarkaana baaritaan kadib maxkamad loo gudbin doono. Sidaan ayuu guryaha iyo xaafadaha Muqdisho ugu dhex dhuuntaa cadowga loo bixiyey garanwaa ee beegsada haldoorkeenna. Hubka dadka lagu dilo ayaa lagu qariyaa goobahan oo kale, balse hadda waxaa Muqdisho ka bilowday howlgalkii lagu garan lahaa garanwaa. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.